Fursadaha dhaqaale saameyn leh ee Soomaaliya hortaalla waxaa ka mid ah dalxiiska. Waxaa soo ifbaxday in la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa. Caasimadda haddii aan soo qaadano, waxaa ku yaalla hoteello waaweyn oo hab dalxiiska u samaysnaa, laakiin burbursan hadda. Taariikhiyan waxaa lagu tilmaamayaa in lagama maarmaan ay tahay soo nooleyntooda. Khubarada dhinaca dalxiiska waxa ay rumaysan yihiin in gobolka Geeska Afrika ay ugu fursad weyn tahay Soomaaliya oo dal ahaan u samaysan dalxiis dabiici ah.
Waxaan ku ballami jirnay baar hebel ama baar Wardheer ama baarkiis Jabuuti ama haddii aan lagu runay Waamo ama baar Nastro oo hadda la yidhaahdo baar Haydhaafin. Baararka noocaasa lagu ballami jiray. Marka maadaama saasay ahaayeen, waxay dad aad iyo aad u nadiif ah oo yacni ballantooduna ay sax tahay. Laakiin maanta hadday ballamaan, waxaan u malaynaya xataa inay helselayn, sababta waxay leeyahay qaadkii baan ku raagnay, annaga maanta qaadkii baa noo gooyey, waa seexanay.
Waa la soo celin karaa. Horeyba dadaa u dhisay, haddana dadkii dhisi lahaa waa ay joogaan. Waa dad Soomaaliyeed oo laga rabo inay runtii fahanka wax walba ka muhiimsan in la fahmo, in loo arko kobaca dhaqaalaha, ka qayb qaadashada nabadda, qorshaha dowladda, sidaan horeyba u sheegay. Laakiin waxay u baahan tahay si cilmiyeysan in loo dhiso, si cilmiyeysan in loo soo celiyo, aysan noqonin in inta layska dhiso hotelada maaragtay iyadoon loo fiirinin waxyaabaha lagu qiimeeyo hotelada ama hadhow dambe hotelada xidigaha lagu siin doono. Marka waxay u baahan tahay inay iska kaashadaan dowladda, wasaaradda guryeynta iyo dhismahoo kale, wasaaradda dalxiiska, warfaafintaoo kale iyo ciddii kale ay qusaysa inay iska kaashadaan, ay arkaan iyo maaragtay qaabka iyo goobaha laga dhisay naftirkooda muhiim ah, kuwa cusub oo la dhisay, goobaha laga dhisay muhiim ah, dhinaca bulshada ay ka degan tahay waxaasoo dhan. Marka waxay u baahan tahay qaab cilmiyeysan in loo dhiso, wasaaradaha ay qusaysan ay ka wada qayb qaataan arrinta duur.
Waxaa socda shuruuc kaalin mugle ka qaadanaysa dalxiiska, islamarkaana keeni kara maalgashi ku xidhan dalxiis, sida xeebaha, dhulka buuraleyda, deegaanada dabiici ahaan dalxiiska ku wanaagsan iyo dibudhiska hoteeladii waaweynaa ee dalka.
Horta dowladda Soomaaliyeed waa ogtahay hay-ado badan baa waddankaani lahaa. Hay-adihii oo dhan burburkiyaa saameeyey. Dalxiisku wuxuu ka mid ahaa hay-adahaas burburka dalka ka dhacay uu saameeyey. Wasaaraddu dadaalo badan bay wadaa oo la xiriira sidii loo soo nooleyn lahaa goobihii dalxiiska oo dhan. Ma ahan hoteeladii keliyahe, wax badan oo aada uga ballaaran ayuu dalkaanu leeyahay oo lagu dalxiiso oo iyo maaragtay dhul loo dalxiis tago. Saad sheegtay, xeebuu leeyahay, xayawaanaad kala duwan uu leeyahay, goobo taariikhi uu leeyahay. Dalxiiskuna macnihiisa maaha meel qurxoon keliya maaha, ee xataa meelihii qadiimiga ahaa ee waddankan oo taariikhda iyo maaragtay taariikhdiisi maaragtay ay ku suntaneed oo ay ku astaysneed baa qayb ka ah dalxiiska. Marka siyaasadda wasaaraddu waxay tahay in loo howlgalo sidii loo soo nooleyn lahaa goobahaas oo dhan. Markaan u imaado hoteelada, waa ogtahay horta habka maamul dowladeed ee jiray 90-kii ka hor iyo habka maamul dowladeed ee hadda jira waa kala duwan yihiin, farqi baa u dhexeeya. Dabcan isbedelada dowladda Soomaaliyeed ay sameynayso ayaana maaragtay wasaaraddu ay qayb ka tahay, ay la jaan qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa waagaas in ganacsiga oo dhan intiisa badani maaragtay uu ku jiray gacanta dowladda ama dowladdu ay wax kasta lahayd, laakiin hadda taas waa ka duwan tahay. Hoteelo kaleeto badan ayaa jira oo dad Soomaaliyeed maaragtay gaar ay u samaysteen. Kuwa dowladda waxaa la wadaa siyaasadii looga faa'iideysan lahaa. Waxaad ogtahay sharciyay u baahan tahay arrintan in maaragtay wax laga qabto ama wax laga bedelo, haddii ay noqon lahayd sharciga maalgashiga ee maaragtay kol hore la ansixiyey iyo shuruuc kaleeto hadda dowladdu ay soo wado oo loogu talagalay sidii loo soo nooleyn lahaa hoteeladaas oo loo maareyn lahaa.
Waxaa lahaa dagaaladii sokeeye ee uu soo maray waddanku, laakiin waxa ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska beegsanaysaa hergelinta halbeegga dalxiiska iyo kobcinta dhaqaalaha qayb weyn ka qaadan kara. Waxaana muhiim ah wacyigelinta arrimaha dalxiiska iyo soo bandhigooda. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.